بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeennii Albayquuniya, waana darsigeennii lixaad biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana rajaynayaa inuu tahay xalaqadii ugu dambaysay kitaabka biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabka markaan dhammayno kadib ayaan wixii afkaara soo jeedin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu ka bilaabaynaa caawa darsigeenna beytka 26aad. Nacam.
والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت.
Mu'alifku raximahu llahu tabaaraka wa tacaala halkan wuxuu ka gelayaa waxaa loo yaqaano almudraj. Wuxuuna walmudrajaatu, mudrajaadku oo dhaca fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Mudrajaad maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa mudraj wax soo darriyey ama kor ka yimid oo aan xadiidka nabiga ka mid ahayn baa mudraj la yidhaahdaa. Marka koowaad waa shay-un taari'un, waa shay kor ka yimid, waa shay-un xaadithun, waa shay lagu soo daray xadiidka nabiga sala allahu calayhi wa aalih wasalam, ka mid ahaynna xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam. Kaasaa horta mudraj la yidhaahdaa. Marka xadiid in loo nisbeeyana waxaa la yidhaahdaa waa sida uu qofka markaa wax ku daraya asagu u malaynayo u haysto daraaddeed baa xadiid loogu magacaabay, laakiin xadiid nabi ma aha sala allahu calayhi wasalam. Saan arki doonnaba, xadiidka mawduuca ah baad maqli, xadiidka waxaad maqlaysaa munkarka ah. Marka xadiid iyo munkar isma leh, laakiin yacni nadaran waa marka laga eego qofka dejiyey ee waxaan keenay marka laga eego wey. Marka horta kelimada mudraj umaan rabay inaad marka hore fahamtaan inuu yahay shay lagu soo daray xadiidka. Marka mu'alifku wuxuu yidhi: waalmudrajaatu fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa shayga lagu soo daray ee mudrajka loo yaqaano, maa alfaad weeye, maa xadiid weeye ma dhahayno. Maxaa yeele mudrajku xadiid ma aha nabi, xadiid nabi maa sal ly slam. Marka maa alfaad iyo erayo weeye, maagaasoo atat yimid min bacdi alfaadi ruwaat, kaasoo atad yimid min bacdi alfaadi ruwaat. Hoos buu samaatid, qaybta dambuu si fiican kugu sheegay min bacdi alfaadi ruwaat, ruwaadda xadiidka warinaysaay mid ka mida ama qolo ka mida, midkaa doontaba dhaho, yacni midna way dhici kartaa, kuwo badanna way dhici karaan. Marka min bacdi alfaadi ruwaa, ruwaadda alfaadooda iyo erayadooda qayb ka mida, ittasalat ay la xidhiidhsato xadiidka nabiga sala allahu caleyh wasalam. Marka lasoo kabo muxuu noqonayaa? Waa alfaad ama erayo ka imaanaya raawiga xaggiisa oo uu la xidhiidhinayo xadiidka rasuulka. Mafhuum insha Allah sal slam waa la fahmay soo maa? Waa alfaad ama erayo uu raawiga jeebkiisa ka keenayo, siday doontaba ku timaado, waan arki doonaa qaabkay ku imaanaysee, oo markaasi uu la xidhiidhinayo Axaadiidta nabiga sala allahu calayh wasalama. Walmudrajaatu fi lxadiidi maa atat min bacdi alfaadi aruwaati ittasalat. Haddaba mu'alifku kelimada ayuu ku bilaabay, raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Marka sida aanu sheegnay, mudraj waxaa la yidhaahdaa waa al idkhaal, waa wax wax la dhex geliyo. Shayga si la soo qaado shay la dhex geliya yaa la yidhahdaa mudraj. Waxaa dhici karta inaad awalka ka geliso, waxaa dhici karta inaad dhexda ka geliso, waxaa dhici karta inaad gadaal ka xidhiidhiso. Saddexda way dhici kartaa. Oo mudrajku awalna waa leeyahay, wasadna waa leeyahay, gadaalna markaa waa leeyahay. Haddii aan marka tacriif kooban ood qorataan sidaan samayn jirra baa idiin sameeyo, mudraj maxaa la yidhaahdaa? Huwa an yudkhila araawi. Intaas qorta marka. Huwa almudraju huwa an yudkhila araawi shay-an, an yudkhila alraawi shay-an fi matni alxadiidi. Huwa eesh? An yudkhila alraawi shay-an fi matni alxadiidi min gayri faslin walaa bayaanin, min gayri faslin walaa bayaanin, min gayri faslin walaa bayaanin. Uciid: almudraju huwa an yudkhila alraawi shay-an fi matni alxadiidi min gayri faslin walaa bayaanin ayaa la yidhaahdaa mudrajka. Ayib, idan mudraj waan fahmnay baan u malaynaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Aan macneeya marka. Waxaa la yidhahdaa mudrajka an yudkhila araawi, raawigu waa inuu geliyo. Muxuu gelinayaa raawigu? Shay-an wuu gelinayaa shay oo fii matni alxadiid, xadiidka matnigiisa ayuu shay ka mida gelinayaa. Dayib, marka uu geliyo min gayri faslin, asagoon caddaynin, walaa bayaanin, asagoon caddaynin buu gelinayaa, oon dhihin waxani waa hadalkaygan ama waa xadiid, asagoon waxba caddaynin ayuu markaa gelinayaa. Kala caddaynin oon dhihin kanna waa hadalkaygii, kanna waa xadiidka nabiga sala alla alay salam. Marka qofka xadiidka warinayaay hal wax buu marka u wada qaadanaya calaa kulli xaal. Marka wuxuu yidhi huwa an yudkhila araawi shay-an fii matni xadiidi min gayri faslin walaa bayaanin, isagoon kala soocin hadalkii raawiga iyo xadiidkii nabiga, isagoon kala soocin ayuu marka isdhex gelinayaa. Arju in la fahmay xadiidka ee mudrajka ah. Haddaba xadiidka mudrajka ah qaybo ayuu leeyahay. Matniguu galaa, fii awali alxadiid buu ka galaa, awal xadiid buu geli karaa. Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu leeyahay: isbaqu lwuduu'a, war waysada ku xeel dheeraada. Intaasi waa mudraj. Qofka hadda xadiidka akrinaya wuxuu moodayaa inuu kelimadaasi ay ka mid tahay xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam. Ka mid maaha, waa mudraj awali a baa la dhahaa, waa mudraj madaxa galay. Kelimatu mudraj waa idiin soo fasiray qaacidadiisii: an yudkhila alraawi shay-an fii matni alxadiidi min gayri faslin walaa bayaan, isagoo kala caddaynin. Marka mudrajka aan carabiga u isticmaalaya waad fahamteen macnihiisa. Marka xadiidku asalkiisu waxaa weeye weylun lilacqaabi min annaar, intaasa xadiidka nabiga. Laakiin Abu Hureyre muxuu yidhi? Isbiq alwuduu'a, war waysada ku xeel dheeraada. Somartan waysada ku xeel dheeraada nabigu ma dhihin sal ly salame, waa hadal Abu Hurayre yidhi. Laakiin xadiidku waa maxay? Waylun lilacqaabi min annaar. Wuxuu geli karaa sida oo kale dhexda ayuu geli karaa oo tafsiir asagoo ah weliba xadiidka aad garanaysaan kulligiin ee Caaisha radia allahu tacaala bad-u alwaxyi markii laga warramayo waxay leedahay nabiga sal markuu gaaru Xira uu galay, yacni kaana yataxannath, Kaana eesh yataxanath. Markaasay wa huwa tacabud. Alimaamu Zuhri baa iskale wa huwa tacabud bayna qawsayn geli, yacni taxanuthkuu fasirayaa. Markaasuu yidhi altaxanuthu bayna qawsayn huwa atacabudu. Marka qofka dhegaysta wuxuu u malaynayaa warkan inay warkii xadiidkii Caaisha ay warinaysa inay tahay, laakiin hadalkan alimaam Moxamed ibni Shihaab Azuhri, Moxamed ibni Shihaab ibni Muslim Azuhri ayaa iska leh, raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Idan asagoo dhexda galayna waan tilmaanay, sidoo kale wuxuu galaa aakhirkana waa galaa, oo ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina. Xadiidkaad aragtaan waa xadiidka nabiga yidhi sala alla alay salam, laakiin xadiidka aakhirkiisa faman istataaca an yutiila guratahu falyafcal, Abu Hurayra iskalaasna sida raajixa waa saa. Culamada qaar baa yidhi waa xadiid, laakiin sida raajixa intaa dambena waa mudraj aakhiri ah oo gadaal galay. Idan mudrajka saddexdaaba wuu galaa, madaxana waa galaa, dhexdana wuu galaa, lugahana waa galaa. Si kastaba ha noqotee, mu'alifku wuxuu leeyahy raximah llahu tabaaraka wa tacaala: waalmudrajaatu fi lxadiidi maa atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat. Nacam.
وما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخيه.
Mu'alifku raximahu llah: wamaa rawaa kullu qariinin can akhiih mudabbaj. Xadiid kale oo mudabbaj la yidhaahdo ayaan halkan ka gelaynaa. Xadiid mudabbaj wax la yidhaahdo ayaan halkan ka gelaynaa. Marka mu'alifku wuxuu yidhi: wamaa xadiidka rawaa uu wariyo kullu qariinin, saaxiib kasta, can akhiihi, walaalkiisa kale ardayga isla yihiin ka wariyaa, mudabbajun baa horta la dhahaa. Oo fiirso, wamaa xadiidka rawaa uu wariyo kullu qariinin, saaxiib kasta, can akhiihi almuslim aw can akhiihi, yacni walaalkiisa kale ay ardayga isla yihiin. Qofkay ardayga isla yihiin, kii hadda walaalkii dhalay lagama hadlayo, yacni walaalkiisi ay cilmiga ay kala qaadanayeen, xadiid kasta ay kala wariyaan laba isku qarni ah, laba cafan isku wakti ah, ama laba isku sheekh ah, laba qof oo isku wakti ah ama isku sheekh ah. Qaacida waa idiin qori doonaaye. Xadiidka ay kala wariyaan, xadiidka macnihii magaciisa mudabbaj ayaa la yidhahdaa, mudabbaj ayaa la yidhaahdaa. Ee facarifhu, aqoonso oo xaqan dhab ahaan u aqoonso oo wantakhi, weliba ku faan. Yacnii inaad baratay ha noqdo shay mataqaanaa aad cize iyo sharaf aad ku dareemayso, waayo waa cilmi weyn, waa cilmi aad u weyn inaad cilmiga noocana barato oo mudabbajka ah oo aad si goona u barataay. Waa wuxuu qofku uu ku faano oo dee iskula weynaado. Weynaantii kibirka ayd ma aha, laakiin wuxuu ku leeyahay waa wax yacni cilmi kuu kordhay weeye, cize waa inaad dareentaa. Haddaba mudabbajow maxaa tahay? Mudabbajka qaacidada ugu roono idin dhihi kara waxaa weeye, tacaariif badan buu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa oo la dhihi karaa yacni an yarwiya alqariinaani, yacni an yarwiya alqariinaani, an yarwiya, waa qaacidada qoranaysaan wey mudabbaj, an yarwiya alqariinaani kullu waaxidin minhumaa can alaakhari. Aan ku celiyo, mudabbaj waxaa la yidhaahdaa an yarwiya alqariinaani kullu waaxidin minhumaa can alaakhar. Oo macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxaa weeye an yarwiya alqariinaani, labadan saaxiibada ah ee ama hal sheekh cilmiga ka wada qaata ama isku wakhtiga ahe isla jooga, waa labadaa. Waa meeshuu leeyahay wamaa rawaa kullu qariinin can akhiihi u leh. Marka labadan isku wakhtiga ah ama isku ardada ah ama isku sheekh wax ka qaata, labadaasi Inuu ka wariyo kullu waaxidin minhumaa can alaakhar, inuu midba midka kale uu ka wariyo xadiidka ayaa mudabbaj la yidhaahdaa. Maku celiyaa mar labaad? Waxaan dhihi karnaa mudabajku waxaa weeye huwa riwaayatu alqariini can qariinihi. Haddaan qaacidadii mid kaloo ka kooban idin siiyo, waa riwaayatu alqariini can qariinihi. U fiirso, waa saaxiib ka wariya saaxiibkii, saaxiibkana uu ka wariya saaxiibkii. Arju in la fahmaan u malaynaya. Maxaa yeelay aqraanta waxaa la yidhaahdaa hum almutaqaaribuuna fii sinihim wa isnaadihim, waa kuwa isku da'da ah ama isku waktiga ama isku mashaa'ikha ayaa la yidhaahdaa. Idan mudabajku waa maxay? Waa laba raawi oo isku wakti ah oo midba midka kale ka qaatay ayaa la yidhaahdaa. Haddaan tusaalaha aan idiin raaciyo saa si fiican ugu fahamtaan, Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Caaisha aan u jeede, Caaisha hooyadan Caaishabaa waxay ka qaadanaysaa Abu Hurayra, Abu Hurayrana wuxuu ka qaadanayaa hooyadan Caaisha xadiid. Idan waxaan leenahay xadiid kasta oo noocaas ihi oo Caaisha hooyadan radia allahu tacaala canha ay ka qaadato Abu Hurayrata oo saxaaba isku waqti yihiin, Abu Hurayrana uu Caaisha hooyadan ka qaato, xadiidka noocaasa mudabbaj baa la yidhaahdaa. Xadiidka noocaasa mudabbaj ayaa la yidhaahdaa. Aqsaam fara badanna dabcan waa leeyahay, lakiin hadda waa midaanu sheegnay. Saxaabada kala qaadatay, wasaan sheegnay Caaisha radia allahu tacala Abu Hurayra ka qaadatay. Taabiciintaa kala qaaday, mathalan alimaamu Zuhri ayaa wuxuu ka qaatay Cumar ibni Cabdilcasiis, Cumar ibni Cabdilcasiisna alimaamu Zuhri buu ka qaatay. Idan xadiidka Imaamu Zuhri, Muxamed ibni Shihaab ibni Muslim Zuhri, uu ka qaadanayo Cumar ibni Cabdilcasiis, Cumar ibni Cabdilcasiisna uu ka qaadanayo alimaamu Zuhri, waxaan leenahay xadiidkaasi waa mudabbaj ayaa la yidhaahdaa. Taabici taabiciinta laftooda, Maalik binu Anas, imaamu daar ilhijra, wuxuu ka qaadanaya Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci. Cabdiraxmaan ibni Camrin Alawsaacina Imaamu Maalik buu ka qaadanaya. U fiirso, idan mudabajku marka lasoo koobo waa sida aan ku tacriifinay oo ah an yarwiya alqariinaani kullu waaxidin minhuma can alaakhar, labo isku wakti ah, isku sinni ah, isku sheekh ah, isku zaman ah inay kala qaataan oo midba midka kale uu ka qaato ayaa la yidhaahdaa. Waxaa jira, sayna iskugu khaldamin, waxaa jira waxay riwaayat alasaaqiri can alakaabir, tahay isku khaldamin, yacni ardada yaryar oo ka qaadanayso culimmada waaweyn, taasi waa riwaayo gooni ah. Kutubta kalena ugu sii tegi doon riwaayat alasaaqir can akaabir baa la dhahaa. Laakiin mudabajku waxaa weeyaan asagu waxa weeyaan kana waa ka qaadanayaa, kana wuu ka qaadanayaa. Kaasi waa midkuu raawigu leeyahay. Hadduu shaashada dib loo soo celiyo, wuxuu leeyahay, nacam, wuxuu leeyahay: wamaa rawaa kulu qariinin can akhiihi mudabajun. Nacam, wamaa rawaa kulu qariinin can akhiihi. Soo celi sheekh shaashada dhexda keen. Wamaa rawaa kulu qariinin can akhiihi mudabajun. Soo celi akhi, adoo raalli ah, shaashada dhexda keen. Ayib, kitaabkayga la soo baxaya marka. Wamaa rawaa kulu qariinin can, aywa, saa u daa sheekh. Wamaa rawaa kulu qariinin can, wamaa rawaa kulu qariinin can akhiihi mudabajun facarifhu xaqan wantakhih. Arju inaad fahamteen insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Maca alamhiladiina waanu ku darnay. Khulaasadu maxay noqotay? Mudabajku waa inay laba qof ay midba midka kale uu ka wariyo, sida Abu Hurayra Caaisha, Abu Hurayra, Abu Hurayra Caaisha, sida maxaa la yidhahdaa Zuhri iyo Awsaaci, maxaa la Cumar ibn Cabdilcasiis Sida Maalik binu Anas iyo Cabdiraxmaan bin Camrin Alawsaaci. Nacam.
متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا المفترق.
Ayib, muttafiqun lafdan wa khatan muttafiq, wa diduhu fima dakarna almuftariq. Mualifku raximah llahu tabaaraka wa tacaala, hal mar ku celi beyt kalena ku dar.
متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا المفترق. مؤتلف متفق الخط فقط، وضده مختلف فاخشى الغلط.
Muttafiqun lafdan wa khatan muttafiq, wa diduhu fima dakarna almuftariq. Mu'talifun muttafiqu lkhati faqat, wa diduhu mukhtalifun. Yacni labadan beyd way isku dhow yihiin, saa dareed baan isu raacinay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanu baran doonnaa iyadana baab la yidhaahdo muttafiq, muttafiqu lafdan wa khatan, iyo mu'talifun muttafiqu lkhati. Taasaan baran doonaa. Aan macneeyo marka saan u fahmno. Markood wuxuu yidhi muttafiqun lafdan, muttafiqun lafdan. Ayo, saa u daa kitaabka, saa u daa, wadwadina, saa u daaya idinkoo raalli ah, sokoro, saa u daa, taabanin. Wuxuu yidhi muttafiqun lafdan, labada xadiis ee ruwaadooda, ruwaad baan hadda ka hadlaynaa, waxaan ka hadlayna waa ruwaadii wey, la socda, matni xadiid kama hadlayno, ruwaaddii baan hadda ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi muttafiqun lafdan wa khatan. Muttafiqun baa la dhahaa, yacni muttafiqun lafdan, ruwaadda ay iska waafaqaan lafdan xagga dhawaqa, labada raawi ee iska waafaqa lafdan xagga dhawaqa wa khatan iyo xagga qoraalka. Cilmigan mustalaxulxadiidka loo yaqaano, culummada taqaana waxay xadiid u yaqaanaan, maxaa la ruwaadda noocaasa muttafiqun baa loo yaqaanaa. Aan ku celiya saa u fahamtaan. Yacni raawiga, labada raawi ee iskaga mid noqda lafdan xagga dhawaqa wa khatan iyo xagga qoraalka, culamaa'u lmustalax waxay u yaqaanaan muttafiqun ayay u yaqaanaan. Saasaa lagu barayaa, muttafiqun ayay u yaqaanaan. Yacni waxay iska waafaqeen xagga dhawaqa iyo xagga qoraalka, labaduba way iska waafaqeen. Aragda wuxuu qaacidu ku siinayaa, qaacidada qoro, qaacidada muhiim ah. Wuxuu yidhi ida ittaxada ismu raawi, ida ittaxada ismu raawi wattaxada ismu abiihi, ida ittaxada ismu raawi wattaxada ismu abiihi waاkhtalafat ashkhaasuhum, waاkhtalafat ashkhaasuhum. Ida ittaxada ismu raawi wattaxada ismu abiihi waاkhtalafat ashkhaasuhum. Wuxuu ku yidhi hadday isku mid noqdaan ismu raawi, raawigan iyo raawigan kale hadday magacyadoodu isku mid noqdaan, wattaxada ismu abiihi, raawigan aabbihii Iyo raawigan kale aabbihiina ay isku mid noqdaan. Wakhtalafat ashkhaasuhum, laakiin ay daatadii labadii qof ay laba qof kala noqdaan. Fiiriya, magaci waa mid, magacan waa magacan, qofkan magiciisa iyo magaca aabbihii iyo qofkan kale magiciisa iyo magaca aabbihii baa isku mid noqday. Isku mid bay noqdeen labadaa. Markay labadaa isku mid noqdaan, laakiin xaqiiqadu laba kale qof wey. Alaysa kadalik? Xaqiiqadu wakhtalafat ashkhaasuhum, yacni wakhtalafat ashkhaasuhum, ashkhaastuna qofkaana waa qof gooni ah, qofkana waa qof gooni ah. Xadiidka noocaas ku yimaada ama raawiga ruwaadda noocaa ku yimaada ayaa magacooda waxaa la yidhaahdaa muttafiqun lafdan wa khatan. Muttafiq baa la yidhahdaa. Wa didduhu mukhtalifun, wa didduhu fi ma dakarna almuftariqu. Labadooda labuu ka dhigayaa didkiisi iyo kan, laakiin isku mid wey, isku hal midun bay noqonayaan. Muttafiqun lafdan wa khatan, muttafiqun lafdan wa khatan. Tusaalahaad ku fahmaysaa. Mathalan haddaan dhaho mathalan Cabdullaahi binu Zayd, tusaalaha un qorta, mathalan Cabdullaahi binu Zayd, Cabdullaahi binu Zayd kalena ku garab qor. Marka Cabdullaahi binu Zayd kalena ku garab qor. Aniga marka xadiis baan warinayaa, waxaan leeyahay xadathanii Cabdullaahi binu Zayd. Mar kalaan warinayaa, waxaan leeyahay xadathanii Cabdullaahi binu Zayd. Cabdullaahi binu Zayd kani ma hal nin ba mase waa laba nin? Xagga dhawaqa waa isku qoraal, aabbihiina waa isku qoraal, laakiin xaqiiqadu waa laba kala qof. Saa daraaddeed cilmigan ku saabsan uu hadda ka hadlaya uu leeyahay muttafiqun lafdan wa khatan, waa cilmi marka aad muhiim u ah culummada kala saarta, waa culummo aad u cajaa'ib badan wey. Tusaalaha marka haddaan isiiyo Cabdullaahi binu Zayd ibnu Cabdi Rabbihi waa saxaabi. U fiirso, Cabdullaahi binu Zayd ibni Cabdi Rabbihi waa saxaabi. Cabdullaahi binu Zayd ibnu Caasimna asna waa saxaabi. Cabdullaahi waa Cabdullaahi, binu Zayd waa binu Zayd. Ayib, marka ida itaxada ismu raawi waitaxada ismu abiih, marka magicina waa Cabdullaahi binu Zayd, kanna magiciisa waa Cabdullaahi binu Zayd. Awowgii baa la kala leexdayo, kani waa saaxibu alaadaan, ninkii adinka ku riyooday, Cabdullaahi binu Zayd ibnu Cabdirabbihi baa la yidhahdaa, waa saxaabigii adinka ku riyooday. Marka awowgii bay ku kala tageen. Saxaabi kaloo allihii alla yahoon isku shaqo a ahayn ayaa Cabdullaahi binu Zayd binu Caasim la dhahaa. Meesha ku kala tageen fiiri. Haddaba labadan saxaabi, Cabdullaahi binu Zayd ibni Cabdi Rabbihi horay u dhintay, yani saxaabadii horay u dhimatay buu ku jiray. Beddelka Cabdullaahi binu Zayd binu Caasim uu yacni aad u dibdhacay, noloshiisu ay aadi mataqaanaa cimrigiisu dheeraaday. Haddaba haddaan la kala saarin way isku dhex darmanayaan. Saa daraaddeed waa in la kala og yahay saxaabiga laga warinayo. Hadda waad socon kartaa, xataa saxaabada bas kuma eko, saxaabada dhibba malaba xataa, oo saxaabiga saxaabada kulli waa wada cuduul, laakiin khatar bay u noqonaysaa haddii saxaabada laga tago oo la aado dee maxaa la yidhaha wixii ka dambeeya ruwaaddii kale. Ee labadan qofee isku magacee isku midka ah see loo kala saarayaa? Yacni waxaa weeyaan cilmigan asaga ah ujeeddadiisuna waa maxay? Waa rafcul ishtibaah, isku ekaanshahan iyo labsiga iyo isku qaska si loo kala saaro yaa cilmiga loo baranaya. Cilmiga waxaa loo baranayaa si aan layskugu darman oo Cabdullaahi binu Zayd bin Cabdirabbi oo waa hore dhintay inaadan moodin inaad ka warinayso. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa, wuxuu mu'alifku yidhi muttafiqun, ruwaadda ay isku midka yihiin lafdan xagga dhawaqa Cabdullaahi binu Zayd, Wa khatan iyo xagga qoraalka. Cabdullaahi binu Zayd asna waxaa loo yaqaanaa culamaau lmustalax muttafiqun baa loo yaqaanaa. Waa magaciisu baa lagu baraya, maxaa yeele waxay ka midoobeen oo waxa muttafiq loo yidhi ittaxadaa, waxay ka midoobeen ismiga hore iyo ismu abiih bay ka midoobeen. Mararka qaarkood ismiga besa ay noqon kartaa. Calaa kulli xaal, arju inaad fahamteen baan filayaa. Yani waxaa weeyaan xadiidkaas waxaa la yidhaha almuttafaq baa la yidhaha. Maxaa la yidhahdaa? Almuttafiqu walmuftariq baa la yidhahdaa. Wa diduhu, kaa ka soo horjeedkiisana, fii ma dakarnaaha, ay fii ma dakarnaahu, sidaan sheegnay, almuftariq baa la yidhahdaa. Muxuu ka wadaa almuftariq? Waa tusaalahan hadda idin siiyey oo muttafiqna magicii bay iskaga mid noqdeen, muftariqa meeshuu leeyahayna dee labadii qof waa laba kala qof waay. Labadii qof laba qof bay kala yihiin, Cabdullaahi binu Zayd bin Cabdirabbi, Cabdullahi bin Zayd binu Caasim, laba qof bay kala yihiin. Haddaan hadda ka soo qaaday in la yidhahdo mathalan laba nin in la yidhahdo, maxaa la yidhahda, Maxamuud Sheekh Xasan haddii nin la yidhaahdo, nin kale la yidhahdo Maxamuud Sheekh Xasan, waxaan leenahay Maxamuud Sheekh Xasan iyo Maxamuud Sheekh Xasan waa muttafiq, maxaa yeele magicii baa isku mid a. Laakiin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Maxamuud Sheekh Xasan waa laba kala qof waay, marka muftariq wey. Marka xadiidka noo sanadka noocaasa ama ruwaadda noocaas ah ee magacana iskaga midka ah iyo magaca aabbaha mathalan, laakiin labada qof kala ah, culamaa lmustalax beytkan bay ku sheegeenoo waxay dhaheen: muttafiqun lafdan wa khatan muttafiqu wa diduhu fima dakarnaahu lmuftariq. Yacni ka soo horjeedkiisana muftariq baa loo yaqaanaayo, labadii qof laba qof oo kala duwan waay. Muttafiq weeyaano xaggii magicii iyo xaggii magicii aabbihii bay iskugu mid ka yihiin. Waa tusaalahan idin siiyena. Waa maxay tusaalahan idin siiyey? Wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Zayd iyo Cabdullaahi binu Zayd, waana laba kala nin oo waa muftariq, waana muttafaqo. Waa Cabdullaahi binu Zayd khatan xagga qoraalka iyo xagga nudqigana waa isku nooc. Nacam, in la fahmay baan rajaynaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Beytka labaad wuxuu ahaa: mu'talifun muttafiqu lkhati faqat wa diduhu mukhtalifun fakhsha alghalat. Kan laftiisa waa isku midka. Wuxuu ku yidhi kii hore iyo kanna waa kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo wlmu'talifu xadiidka aan dhihna walmu'talifu, yacni kuwa isku dunmay, isu tegay. I'tilaafku waa isu duman iyo isu tag ayaa la yidhaahdaa. Isu tag iyo isu duman ayaa la yidhaahdaa. Mu'talifun, kuwa isu dunmay ee isu tegay, ayagana waxaa la yidhaha muttafiqu lkhati faqad. Muttafiqu lkhat waa ruwaadda xagga qoraalka besa iskaga dunmay ama isaga tegay ama iskaga imaaday ayaa waxaa la yidhaahdaa mu'talif baa la yidhahdaa. Mustalaxulxadiidka culammada cilmigaan taqaana, labada raawi ee xagga qoraalka bes ah iskaga ekaaday ayaa la yidhahdaa mu'talif. Kii horena day waxay iskaga ekaayeen nudqiga, sayna kaaga iska khaldamin. Kii hore oo muttafiqa ah iyo muftariqu waxay iskaga ekaayeen xagga dhawaqa iyo xagga qoraalka, laakiin laba qof bay kala noqdeen. Laakiin mu'talifku waxay iskaga dunmeen oo iskaga soo dhowaadeen oo iskaga mid noqdeen, yani maxay, muttafiqu lkhati faqad, xagga qoraalka unbay iskaga mid noqdeen. Wa didduhu mukhtalifun, kana waa sidoo kaleo, yani wadidduhu mukhtalifun, haddee kasoo horjeedkiisa waa laba kala nin waay. Kan laftiisu laba kala qof weye, laakiin kii horena labay iskaga mid noqdeen, laakiin waa laba kala qof. Kan dambana hal bay iskaga mid noqdeene waa laba kala qof. Waa intaa wax meesha ku jira. Marka mu'talifka aan idin asna aan qaacida idinka siiyo, mu'talifka waxaa la yidhahdaa, almu'talifu huwa, waxaa la yidhahdaa An yattafiqa alasmaa'u, qorta hadda, almu'talifu walmukhtalif, labada isla socdaa isku mid, labadii hore way isla socdeen, almuttafiq walmuftariq iyo walmu'talifu walmukhtalif. Almuftariqu, almu'talifu walmukhtalifu huwa an tattafiqa alasmaa'u, an tattafiqa alasmaa'u, an tattafiqa alasmaa'u, an tattafiqa alasmaa'u wa asmaa'u alaabaa'i, wa asmaa'u alaabaa'i, an tattafiqa alasmaa'u. Warkaa badan ba iska daa badaarto. An tattafiqa alasmaa'u wa takhtalifa nutqa, wa takhtalifa nutqa. Ayib, an tattafiqa alasmaa, magacyadiiba isku mida, xagga nudqigana way ku kala duwan yihin. Intaa un qoro: an tattafiqa alasmaa'u wa takhtalifa nutqa. Wax badan baan kaa iska daayey, waxaan rabay inaan qaacido dheer ku siiyo, laakiin sidan baa ka kooban. Almu'talifu waalmukhtalifu huwa inuu isku mid noqdo, ku dhawaaqiduna waa inay iskhilaafto. Walidaalika mu'talifun muttafiqu lkhati faqad, xagga qoraalka unbay iskaga mid yihiine, wa takhtalifu nutqan, xagga dhawaqa way ku kala duwan yihiin, xagga dhawaqa way ku kala duwan yihiin. Tusaalaad ku fahmaysa marka. Tusaalaha mathalan haddaan dhahno, yacni Cubayda, aan tusaale ka soo qaadno Cubayda. Raawi baa magaciisa waxaa la yidhahdaa Cubayda, mid kalaa waxaa la dhahaa Cabiida. See loo kala saari marka? Cubayda qoraalku waa isku mid, waa mada waa qoraalku waa midkuu ku leeyahay mu'talifun muttafiqu lkhati, waa qoraalka mugta khadka, qoraalku waa isku mid. Marka hadda Cubayd qor, bal Cubayda bal qor, waa cayn iyo ba iyo ya iyo deel iyo ta sooma ama ha haddaad ku istaagto. Haye, Cabiida hadda dhah. Idan qoraalku waa isku mid, nudqigay ku kala duwan yihiin. Nudqiga marka see loo kala saaraya? Marka nudqiga see loo kala saaraya? Marka kaas raawiga ruwaadda noocaas ah ayaa culummadan cilmigan taqaanaa waxay u yaqaanaan mu'talif, mukhtalif, muftariq. Waxay u yaqaanaan mu'talif mukhtalif. Kii hore maxay u yaqaaneen? Muttafiqun muftariq ay u yaqaanaan. Marka Bashiir iyo Bushayr mathalan, tusaalaha labaad qoro. Yacni hadda Bashiir waa ba iyo shiin, ya iyo ra. Bushayr waa ba iyo shiin iyo ya iyo ra. See lagu kala saaraya? Xagga qoraalka waa hal, laakiin xagga nudqiga waa Bashiir, waa Bushayr, waa Cabiid, waa Cubayd. Way kala duwan yihiin marka, way kala duwan yihiin. Walidalika ba alimaamu Alciraaqi, intan waa iska dhexgal weye, waxba muhiima siirin insha Allah, waa muhiim, laakiin yani ardayga un fahmi kara insha Allah. Yaqulu Ciraaqi: wayanbagii liطaalibi alxadiidi an yactaniya bidalika, wailaa kahura canaa'uhu waftudixa bayna ahlihi. Alimaam Alciraaqi raximah llahu tabaaraka wa tacaala fii alfiyatihi wuxuu ku leeyahay: wayanbagii liطaalibi alxadiidi, waxaa habboon ninka cilmiga dalbaya, taalib alxadiidka ah, an yactanii bidalika, cilmigan inuu aad xooga u saaro. Waa kan u dambeeya hadda o dee cayn la kordhigo iyo cayn la godo iyo ba la kordhigo iyo ba la godo way wax lagu kala saarayo. Marka si kale laguma kala saari karo ila talaqi, waa inaad sheekhaaga aad ka qaadato. Miisaan kalood ku kala saari karta male. Waa inaad mashaa'ikhda iyo culummada afkooda waa inaad ka sida loogu dhawaaqo. Markuu sheekhan waxaan ku siinayo ku dhihi: haadaa Cabiid wa haadaa Cubayd wa haadaa Bashiir wa haadaa Bushayr, saa ku dhahaya. Walidaalika ba wuxuu yidhi: yanbagii liطaalibi alcilmi an yactaniya bidalika, wailaa kahura canaa'uhu, wailaa wuxuu waxaa badanaya dhibkiisaa badanaya, waftudixa bayna ahlihi, dadka cilmigan yaqaana mustalaxana dhexdooda wuu ku fadeexoobaya. Maxaa yeele asagoo isla cilmi baa taqaanaa Ayuu mataqaanaa Cubayda meeshuu dhihi lahaa buu Cabiid leh. Markaasaa dee cilmigan ehelkiisu way la yaabayaan, fadeexa ayuu kala kulmayaa. Marka ujeeddada ugu weyna waa maxay? Saan sheegay, cilmiga noocana waxaa lagu baran karaa yacni qofku inuu wixii qabto, dabti iyo xifdi ayaa iyo tawfiiq inuu qoro oo wixii yaqaano unbaa mataqaanaa ii keen ayaa lagu qaadan karaa. Arju in la fahmaan biidn illah tabaaraka wa tacaala mudrajaadka fi lxadiidka iyo maxaa la yidhaha muttafiqun lafdan wa khatan iyo mu'talifun muttafiqu lkhati maxaa la faqat wa diduhu mukhtalifun. Wuxuu yidhi didkiisuna waa mukhtalif baa magaciisa la yidhahdaa, oo waa inay magacyadu u kala bedelan yihiin. Yani qoraalka waa isku mid, magacay u kala bedelan yihiin, mukhtalif. Ee fakhsha alqalad, iska ilaali oo ka baq buu yidhahda wax khalado oo aad isku dartooda Cabiid Cubayd dhahdo, Bashiir Bushayr aad dhahdo, khaladka iska ilaali, ka baq buu yidhi arrintaas ayada. Nacam.
والمنكر الفرد به راو غدا، تعديله لا يحمل التفردا.
Munkarkuu mualifku halka galay, lakiin intuusan munkarka dhihin, tusaale cajiib ahoo aan il duufay oo hadda aan meesha igu qoran, kii ahaa almuttafiqu walmuftariq oon tusaalaha ka bixinay Cabdullaahi binu Zayd, ayaan tusaale kale oon aan ka tegay aan tusaaleeyo. Mathalan Yaxya binu Malik, Yaxya binu Yaxya dheh, Yaxya binu Yaxya, gadaal baa idii celiyey wax yar, yani beytkii kii ka horreeyaa idii celiyey oo ah muttafiqun lafdan wa khatan muttafiqun wa diduhu fi ma dakarna almuftariq. Tusaale aan qoray baan ka tegey ilduuf. Wuxuu leeyahay Yaxya binu Yaxya Allaythi, mathalan Yaxya binu Yaxya Allaythi qoro. Waxaa kaloo qorataa Yaxya binu Yaxya Annaysaburi, Yaxya binu Yaxya Annaysaburi iyo Yaxya binu Yaxya Allaythi, labaduba Imaamu Maalik baa sheekh u ah. Maalik binu Anas ayay labaduba ay ka wariyaan, laakiin midna wuxuu ka wariyaa xadiidka iyo fiqiga, midna xadiidka basuu ka wariyaa. Mathalan yani Imaam Muslim raximah llahu tabaaraka wa tacaala, yani Yaxya binu Yaxya Allaythi can Maalikin, markuu Maalik ka warinayo xadiidkana wuu ka wariyaa, fiqigana wuu ka wariyaa. Laakiin Yaxya maxaa la yidhahdaa ii keen alimaamu Muslim raximah llahu tacaala waa markuu ka qaadanayo Yaxya binu Yaxya Annaysaburi can Malik, xadiidka bes ayuu ka qaadan Imaam Muslim. Imaam Muslim raximah llahu tacaala ayaa mar wuxuu ka qaadanayaa maxay? Yaxya binu Yaxya can Malik maca alfiqi, mar Yaxya binu Yaxya Annaysaburi oo xadiidka besa ah. Marka taa baan ugu noqday, laakiin tur soo noqo munkarka mar labaad.
والمنكر الفرد به راو غدا، تعديله لا يحمل التفردا.
Munkar maxaa la yidhahdaa? Munkar, walmunkaru alfardu bihi raawin gada tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Wuxuu yidhi walmunkaru, xadiidka loo yaqaano munkarku, munkarka xadiidka loo yaqaano alfardu bihi raawin gada. Alfardu bihi waa siduu sheekhu u qoray way, sidaa hadda u qoray asaguna mulaaxadaa ku jirta, laakiin waan tilmaamaya hadaa la yidhahdo munkar. Waxaa la yidhaahdaa aan tacriifiyaba, huwa maa khaalafa fiihi aldaciifu athiqa, aldaciifu athiqa. Munkar waxaa la yidhaahdaa huwa maa khaalafa fiihi aldaciifu athiqa, yacni waa xadiidka markaana munkar aan xadiid ku tilmaamayno waa nadaran lizacmi waadicihi. Intaa fahma, waa nadaran lizacmi waadicihi, qofka waxaan dejiyee sheegayaay aragtidiisa marka laga soo qaado wey ayaa leenahay waa daciif, waa mawduuc iyo waa munkar iyo waa mukhtalaq iyo markaan leenahay sidaasay ku socotaa. Munkarka waxaa la yidhahda marka maa huwa maa khaalafa, huwa maa khaalafa fiihi dacf, yacni addaciif Waa nin daciifa oo khilaafay hiqo bes, intaasu wey. Yacni nin daciifa ayaa muxuu khilaafay athiqa, wa huwa aswa'u min ashaad. Shaadka asagaa ka liita, waayo dee shaadka wuxuu ah huwa maa rawaahu thiqa mukhaalifan liman huwa awlaa, saas soo samayn. Yacni shaadka waxaa la yidhaahdaa waa wuxuu hiqo wariyey laakiin uu ku khilaafay cid ka hiqaysan ama jamaaco ama qof kaloo ka hiqaysan. Laakiin munkarka waxaa la yidhahdaa asagu maa rawaahu daciifu mukhaalifan lihiqa, yacni wax uu daciif wariyey haddana uu khilaafay, ku khilaaf maxay? Hiqo. Markaasoo daciifa haddana muxuu khilaafay ayuu maxaa la yidhahdaa ii keen. Yani an yarwiya alxadiida bihiqatin calaa wajhin, yani nin hiqa baa xadiid weji ku wariyey, wa yarwiihi rajulun daciifun calaa wajhin aakhara. Hada huwa almunkar, an yarwiya alxadiid bihiqa, nin hiqa baa xadiid wariyey, calaa wajhin buu ku wariyey, nin hiqa ah ayaa xadiid si u wariyey, wa yarwii rajulun daciifun calaa wajhin aakhar, nin kale oo daciif ah ayaa weji kale ku wariyey. Idan hada alwajhu munkar wey. Hada alwajh eesh? Munkar ayaa la yidhaahdaa. Marka waa markuu leeyahay walmunkaru, xadiidka waa nadaran lizacmi waadicihi yani waxaa weeyaan walmunkaru, xadiidka munkarka loo yaqaano, alfardu bihi raawin, waa midka uu la keli noqday bihi munkarkaasi raawin, mid raawi ah, raawi baa la gooni noqday. Hadaa bihi raawin hadaa tacdiiluhu, raawigaasoo hadaa ahaaday tacdiiluhu la gooni noqoshadiisa uu la gooni noqday, laa yaxmilu tafaruda, laa yaxmilu atafaruda. Yani laa yaxmilu tafaruda muxuu ka wadaa? Yacni waa wax aan innaba gooni noqoshada asaga uu la gooni noqday aan lagu qaadan karin. Yacni gooni noqoshada uu la gooni noqday shaygani laguma qaadan karo. Inana cidda markay xadiid la gooni noqoto la qaadan karo. Waan soo marnay ziyaadatu hiqati maqbuul, waan soo marnay, sooma? Marka hadda waa raawi muxuu sameeyey? Alfardu bihi raawin hada, yacni riwaayo ayuu la gooni noqday. Inana haddii keligii uu xadiid wariyo, hariibkan kusoo marnay. Hadduu keligii xadiidka wariyo, waa hariibkan kusoo marnay. Kani asagu wuxuu la gooni noqday riwaayo ayuu la gooni noqday. Gooni noqoshadaasi uu la gooni noqdayna laa yaxmilu tafaruda, laguma qaadan karo. Yacni cid ku qaadan karta keli noqoshada uu la keli noqday cid ku qaadan kartana lama arko, oo xadiidkii cid kale oo garab istaagaysana lama arko. Marka munkar baa la yidhahdaa, lianna muxuu khilaafay? Rajulun daciifun calaa wajhin aakhar baa wuxuu ku wariyey xadiid daciif ah. Marka wuxuu yidhi walmunkaru alfardu bihi raawin gada tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Nacam.
متروكه ما واحد به انفرد وأجمعوا لضعفه فهو كرد.
Beytka 31aad: matruukun maa waaxidun bihi infarad wa ajmacuu lidacfihi fahuwa karad. Sidoo kale wuxuu yidhi matruukuhu, xadiidka matruuga ah. Matruug waa wixii la tuuray, matruug waa wixii laga tegey. Matruuga sida uu sheekhu matniga ku sheegay baa tacriifa, tacriifka looma baahno. Oo maxaa lagu tacriifinayaa? Huwa man farada bihi waaxidun wa ajmacuu calaa dacfi. Huwa man farada bihi waaxid, waa wuxuu nin la gooni noqday matruug ah, wa ajmacuu lidacfihi, culammada mustalaxa kulli ay isku waafaqeen inuu daciif yahay, fa huwa ka rad ay marduud. Kaas waa mid la celinayo loo baahnayn wey. Raddun ay bimacnaa marduudun, waa mid la radinayo, saaxiibkii wejiga lagaga dhufanayo. Marka walmunkaru matruukuhu, kan waa dhib yaryahay. Matruukuhu, xadiidka matruukiihi maa xadiid weeye, yacni nadaran lizaacimi waadicihi baa xadiid ugu magacawnay.
Yani maxaa la bihi infarada matruukuhu maa weeye infarada bihi uu la gooni noqday waaxidun mid baa la gooni noqday, keligii baa la yimid shayga. Haddanana intaa maxaa dheer, wa ajmacuu culammadii muxadisiintana waxay isku waafaqeen lidacfihi, ninka inaan waxba laga qaadanayn. Idan xadiidka noocaasa fa huwa ka raddin ay marduudun, waa mid wejiga lagaga celinayo, waa xadiid aan loo baahnay wey. Nacam.
والكاذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع.
Mualifku raximah llah waa beytka 32aadeh. Waalkadibu almukhtalaq almasnuucu cala annabiy sal ly slam fadalika almawduucu. Wuxuu yidhi waalkadibu almukhtalaq almasnuuc. Erayadaa iskugu tegay baad arkaysaa meesha inaan baraka badan welin. Yacni waxaa yaalla wax la yidhahdo alkadib, waxaa yaalla been. Waalkadibu xadiidka beenta ah, almukhtalaq ee la samaystay ee la dejistay, almasnuucu ee la sameeyey, cala annabiyi nabiga sala alla ly slam dushiisa lagu sameeyey. Xadiidka culummada mustalaxa waxay u yaqaanaan fadalika almawduucu. Horta mawduuc baa loo yaqaanaa. Idan xadiidka mawduuca ma garatay? Xadiidka mawduuca ah waxaa la yidhaahdaa waa xadiidka alkadib almukhtalaq almasnuuc, yacni raawi beenaala a baa wariyey, raawi beenaala a baa wariyey. Beentu daciifku waa inuusan been lagu tuhmin soo naga iska ogeyn. Kadibna asaga kan wuu ka sii darayo, asagaaba dejistayba, wuuba og yahay inuusan xadiid ahayn. Suuratulbaqara baa loo dejiyey fadaa'il, suuratu Ali Cimraan baa fadaa'il loo dejiyey, wahaakada aynan islaamku uusan ku talagelin. Walidaalika culammadu waxay dhahaan qaacido cajiiba: idaa ra'ayta alxadiida, qorta intaas, idaa ra'ayta alxadiida, idaa ra'ayta alxadiida yubaayinu almacquula, yubaayinu almacquula, idaa ra'ayta alxadiida yubaayinu almacquula aw yukhaalifu almanquula, aw yukhaalifu almanquula, aw yucaaridu alusuula, aw yucaaridu alusuula, faclam anahu mawduuc. Khalaas, faclam anahu mawduuc. Idaa ra'ayta alxadiida yubaayinu almacquula wa yukhaalifu almanquula aw yucaaridu alusuula faclam annahu mawduuc. Haddaad aragto xadiid caqligu uusan gelaynin, waayo dadka ahlu xadiidka ah xadiidku dhadhan buu leeyahay xadiidka rasuulka weliba dadka xadiidka yaqaana mar alla marka ay waxa maqlaanba waxay garanaya inuusan xadiid rasuulahi sal ly slam. Iska da idinku xadiid caadiye, qofaad aad oola dhaqantay akhlaaqdiisa marka wax lagaaga sheego yay naftu diidaa oo dada hebel waxaa ma dhihin, kama suurta gasho. Rasuulullahi maxaad u malanaysaan sala allahu aleyh wasalam iyo dadkan cilmigan dhuuxay ee yaqaana. Idan haddaad arto xadiid caqligu diidayo ama naqliga iyo sharciga qur'aanka iyo sunnada ee maxaa leeyahay khilaafsan ama usuushi islaamku uu dejiyey ka hor imaanaya, ogow xadiidka inuu mawduuc yahay. Marka waa qaacido cajiiba oo inay kaa baxsato aan la ogolayn. Idaa ra'ayta alxadiida yubaayinu almacquula aw yukhaalifu almanquula aw yucaaridu alusuula faclam annahu mawduuc. Maxaa ku qasba in axaadiid la dejiyo? Kuma dheeraanayo, laakiin waxaa ku qasbi karaa cadamu waasici diin, qofku inuusan alla kaba ku jirin oo alle ka baqaynin tabaaraka wa tacala oo tadayun iyo diin uusan lahayn. Jahli baa ka mid a, waxaa ka mid a casabiya qabaliya casabiya, waxaa ka mid a itibaacu alhawa oo weliba ru'asada iyo madaxda loo dejiyo adduunyo lagu raadsado. Waxaa ka mida maxaa la yidhahdaa wax fara badan baa ka mid a oo qasdul ishaar baa ka mid a, qofku inuu rabo inuu soo caanbixiyo.
Way fara badan yihiin. Waalkadibu almukhtaliq, mukhtalaq, xadiidka beenta ah, almukhtalaq ee la samaystay, almasnuuci la dejiyey, cala anabiyi, nabiga sal ly slam lagu dul dejiyey ee la yidhi nabigaa yidhi, fadalika almawduucu, kaasi waa mawduuc baa magaciisa la yidhaahdaa. Nacam.
وقد أتت كالجوهر المكنون، سميتها منظومة البيقون، فوق 30 بأربع أتت، أقسامها تمت بخير ختمت.
Mu'alifku raximahullah beytka 33aad iyo beytka 34aad wuxuu ku soo khatimayaa kitaabka. Wuxuu yidhi: waqad atat kaljawhari almaknuuni, samaytuhaa manduumata albayquuni, fawqa 30 biarbacin atat, abyaatuhaa tamat bikhayrin khutimat. Waqad atat, wuxuu yidhi way timid manduumadan ayadi ihi, kaljawhari xaal ay la mid tahay jawhar almaknuuni oo la ilaaliyey, yacni jawhar la ilaaliyey xaal ay oo kale ay tahay. Jawharta waxyaalaha qaaliga ee la ilaaliyo weeyaan. Kaljawhari lmaknuuni xaal ay tahay. Ayb, samaytuhaa waxaan ku magacaabay buu yidhi manduumata albayquuni, sheekh magaciisa nisbadiisii wey ayaan ku magacaabay buu yidhi. Manduumaduna waa tixda gabayga ah. Fawqa 30 biarbacin, yacni atat way timid buu yidhi, biarbacin afar, fawqa 30 atad way timid fawqa biarbacin fawqa 30, yacni 30 ay yani ay dhaaftay afar, yani 34 ayadoo ah bayd, yani atad way timid. Nacam, atad way timid abyaatuhaa dheh, atad way timid abyaatuhaa baydadkeedu ayadoo ah ayay timid, fawqa 30 30 ayadoo ka sara martay, biarbacin afar, 30 ayadoo ka sara martay, biarbacin afar ayay atat abyaatuhaa baydadkeedu ay timid. Kadib muxuu yidhi? Tammat bikhayrin khutimat. Taasoo humma riwaayooyinka qaarkood, yani qaarkood wuxuu leeyahay humma kadib way timid. Taasna mise tan way noo qoran tahay, aniga way qoran tahayba. Hummana waa jirtaa. Humma kadib bikhayrin khayr iyo wanaag khutimat lagu afjaray oo lagu khatimay. Halkaasuu mu'alifku raximah llahu tabaaraka wa tacaala manduumadii lixda xalaqa ama lixda fadhi aan ka dhignay ayaan ku soo afjaraynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan u weydiinayaa sheekha kitaabka qoray inuu ajir weyn iyo xasanaad aan dhammaanaynin Ilaahay inuu siiyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna, annagana uu nagu anfaco waxa aanu barannay ama aanu fahmnay biidni illahi tabaaraka jala wacalaa. Waan soo dulmaraynaa hal mar qiraa'a iyadoo ah, Khaalid baa noo soo dulmaraya, kadibna ee saasay noogu dhammaanaysaa. Talaadada soo socotana mar labaad baan idinku soo celin anigoo mid walba tusaale idinka siin doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala intaan ka gaadhno. Fadl.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله، معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسى من كثر. وما أضيف للنبي المرفوع، وما لتابع هو المقطوع. والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنبأني الفتى، كذاك قد حدثنيه قائما، أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز مرو اثنين أو ثلاثة، مشهور مرو فوق ما ثلاثة، معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يسم، وكل ما قلت رجاله على، وضده ذاك الذي قد نزلا، وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك، ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط، وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال، والمعطل الساقط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان. الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن، والثاني لا يسقط لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقة فيه الملا، فالشاذ والمقلوب قسمان تلا، إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم، والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على رواية، وما بعلة غموض أو خفاء معلل عندهم قد عرفا، وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن. والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت، وما روى كل قارن عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتخيه، متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا المفترق، مؤتلف متفق الخط فقط، وضده مختلف فاخشى الغلط. والمنكر الفرد به راو غدا، تعديله لا يحمل التفردا، متروكه ما واحد به انفرد، وأجمعوا لضعفه فهو كرد. والكاذب المختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع، وقد أتت كالجوهر المكنون، سميتها منظومة البيقوني، فوق 30 بأربع أتت، أقسامها تمت بخير ختمت.
Asal Allah caza wajal, ilahay waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco. Wajazaakum Allahu khayra wbaaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. An tattafiqa alasmaa'u wa takhtalifa nutqa magac.